Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii falanqeynta siyaasadda. Waan maanta caawa uga hadlayno barnaamijka dhinaca amniga ee Somali Cable TV. Sidaan la soconno, amnigu waxa uu ka mid yahay tiirarka ugu muhiimsan ee nolosha bulshada. Haddii aanu amni jirinna, horumar ma jirayo, waana sababta ay dowlad walba ugu bixinayso dhaqaalaha ugu tirada badan amnigeeda gudaha iyo ka dibaddaba. Haddaba dalkeena oo ka mida dalalka ka soo kabanaya colaadaha iyo dowlad la-aanta, amnigu waxa uu yahay kaalinta koowaad ama baahida koowaad ee bulshadeennu ay tabayso. 3dii toddobaad ee ugu dambeysana waxaa markaa magaalada Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya naadir ka noqday in habeen iyo maalin aan Muqdisho looga taaglayahay ama aan lagu toogan ama aan lagu dhicin qof shacaba. Dadka magaalada waxa ay isku dhinac wadaan cabasho iyo aaska meydadkooda. Waxaa xaafadaha qaar laga quustay in la aado masaajidada xiliyada cishaha iyo salaada subax, cabsi laga qabo in laga qaato taleefanada, naftoodana la waxyeeleeyo. Xaafadaha qaar waxaa ka curtay kooxaha hubaysan oo dhalinyaro ah oo la baxay ciyaal weero, kuwaasoo iyaguna isdila, dadka shacabkaana dila. Sidoo kale magaalada waxaa ku soo badanaya tuugada hubaysan ee guryaha u dhacaya xiliyada habeenkii ah. Dad badanna waxay isweydiinayaan sababta ay dhibaatooyinkani ay iminka uga curteen caasimadda oo ay maalmahan usoo kordheen. Haddaba su-aalahaasi iyo su-aalo kaleba waxaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa ama aan hor dhigi doonaa afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan, oo barnaamijka marti ku ah. Sidoo kaleeto dhinaca maandooriyaha oo isaguna kaalin weyn ka qaata nabadgelyo darrada, waxaan isagana maaragtay iyo dhaqan celinta waxaan wax ka weydiin doonaa Gaashaanle Sare Mire Axmed Mataan oo ah taliyaha hogaanka diinta iyo dhaqanka ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa martida barnaamijka nagala qayb qaadanaysa ee fursadda u helay inay su-aalo weydiiyaan dhinaca amniga ku aadan afhayeenka iyo taliyaha dhaqan celinta. Marka hore soo dhawaada, taliya, soo dhawa adiga Mire.
Waa dhowahay.
Haye, mudan afhayeen, soo dhawo. Waxaan rabaa marka qaybta koowaad ee barnaamijka inaan anigii afhayeenka aan xoogaa, maadaama arrinta amniga ay aad maaragtay magaalada Muqdisho iyo dadkeedu aad u hadlayaan, waxaan rabaa mudana inaad marka hore sharaxaad kooban naga siiso 48dii saac ee ugu dambeysay kiisaska ka dhacay caasimadda iyo nawaaxigeeda.
Waa mahadsan tahay, Dulyare. Guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa noo dhammaaday bilihii lasoo dhaafay doorashooyinkii dalka oo ugu horeeyo tii ugu dambeysay, tii madaxweynaha ilaa iyo xildhibaanadii, oo si ammaan ah ku qabsoontay, oo bulshada Soomaaliyeed gobol walbo joogta aan ugu mahad celinayno oon jaanis u helay maanta. 24kii saac ee lasoo dhaafay ama 48dii saac ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa way dhici kartaa degmooyinka qaar haba darnaadaane, inta kale waa ammaan, way nabad qabeen. Laakiin waxaa jira dhalinyaro yaryar oo ka bilowday magaalooyinka, gaar ahaan gobolka Banaadir ba ha u darnaatee, oo la baxa ciyaar weero, oo asalkoodu ka yimid xaafadaysi oo ay isxaafadaysanayaan. Degmo walba waxay leedahay xaafad xaafado oo u qaybsan lootooyin iyo qaybo qaybo, kuwaasoo isku weerari jiray dhagxaan, balse markii dambe u rogmay aan dhihi karno gaangis qaata waxyaabaha keena in dil uu dhaco, sida hubka fudud iyo tuureeyaha. 24kii saac lasoo dhaafay waxaan dhowr jeer digniin u dirnay waalidiinta caruurtaasu dhashay, oo aan ku wargelinay in waalid walba uu ka warhayo cunugiisa xilliga habeenkii goobta ku sugan yahay, subxii inuu iskuulka tagay, inuusan tagin. Dhowr jeer hore media waa kala hadalnay waalidiinta.
Waxaan rabaa, taliya, adoo raalliya, kiisaska dhacay, kiisaska dhacay, dil, weerar.
Waxaa dhacay maanta ugu dambeyso aan rabo inaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyey labadii qofoodoo midna uu Afgoy ku dhintay qaraxii baabuurka loogu xiray, midna uu magaalada Muqdisho ka dhacay, uu ku dhintay nin qaali ah, bulshada Soomaaliyeedna qaali ku ah, Talyaani muddo dheer ku xirnaa, Xaashi. Sidoo kale waxaa howlgalka xalay lagu guda jiray, intii lagu guda jiray howlgalka bacsiga burcadka, burcadkii la bacsanayay ay ciidanka kala hor yimaadeen dagaal, taasna ay ku dhinteen ilaa iyo saddex burcada Tarbuunka xilli habeena. Sidoo kale waxaana ku dhaawacmay askari booliis Soomaaliyeed oo hadda isbitaalka yaala.
Waxaa kaloo jiray dad yow lasoo qabtay ayagana oo lasoo xiray oo xabsiga la keenay oo aan saxaafadda usoo bandhignay, iyo hub iyo maanduuriye badan oo lasoo qabtay. Howlgalka xalayna warbixinta saxaafadda waa siinay oo bulshada waa la wadaagnay. Hadda aan kula hadlayna magaalada qeybaheeda kala duwan howlgalka weli waa ka socda.
Waa tahay, saxaafaddu waxay haysaa kiisasku inay intaa ka badan yihiin. Waxaa jiray nin jaamacad professor ah oo lagu dilay Dharkeynley. Waxaa jiray dhakhtar dekeda ka shaqeynayo, askari ciidamada ka tirsan uu dilay, oo nin weliba caan ka ahaayo, 20 sano iyo ka badan dekeda ka shaqeynayo. Madina la socon?
Dulyar, waa la soconaa. Falagaransaha ama kiisaska dhaco, booliiska wuxuu leeyahay saldhigyo kala duwan iyo rugo booliis oo kala duwan uu leeyahay. Waa la aruuriyaa, 24-ka saacba maraa riboodka la gudbiyaa. Sidaan xalayba idin sheegay, xilliga dambe aan riboodka ku bixinaynay. Waxaasoo dhanna waxaan usii kala saaraynaa falagaransaha dhacaya dhowr nooc oo ah: fal argagixiso iyo fal yacni dil bareer ah oo uu u dhici karo kama iyo kas iyo kasdhaaf u dhici kara. Marka intaasba shaqadayna waaye, baaristana waa socotaa, oo qofkii wax dilana waxaa la waafajiyaa sharciga oo gacanku dhiigla waayo waxaa lala wadaagaa hogaanka baarista dembiyada la geeyaa. Qofkii sida hadda walaalkay Xaashi, Allah u naxariistay, oo kale fal argagixiso ku dhintay, qarax la isticmaalay noocu ahaa iyo yani goobta loogu soo xiray, waxaas baarideeda waxay khusaysaa laanta miina baarista, ayadaa loo diraa. Wixii waa la kala diray, laakiin dhirinteeda, analyzing, samayntii iyo baaristii waqtigay u baahan tahay. Marka bulshada Soomaaliyeedna mar walba wixii soo dhammaada markay qeyb walba farsamadii kasoo gudubtaan la wadaagnaa, insha Allah waana la wadaagi doonaa.
Waa mahadsantahay. Waxaa jiray iyaguna guryo loo dhacay, Howlwadaag, guri ay niman hubaysan u dhaceen oo ay baarteen, wax ka qaateen, oo meediyaha loo soo bandhigay. Maantadan waxaa jiray guri isaguna Cabdicasiis ku yaala oo ay ciidamo hubaysan qabsadeen oo ay lahayd maamo ka shaqaynaysay isxilqaan oo dowladdii hore madaxdeedii iyo maamulka gobolka Banaadir ay siiyeen guriga, xafiiska ra-iisul wasaarahana ka tirsan. Kuwaas idima tirsana miya?
Dulyarow, waa mahadsan tahay. Markii aad joogto magaalo caasimada oo adduunyada la mida, waxa anaga aan tirinaynaa hadda adiga adaa soo koobay oo waxay leedahay xaggoo ka dhacay, intoo ka dhacay, intoo ka dhacay, waa wax tirsama faraku-tiris ah. Laakiin markaan u gudubno magaalooyinka dalalka horumaray sheeganaya, waxaas wax ka badana ka dhaca. Waa nolosheenay la socotaa dhacdooyinka isbebedelka, waxayna ku imaan kartaa yacni baahiyaha jira. Wax walbo adduunyada ka jira waxaa keena xilliga aan ku jirno xilli abaareed ah. Dadku ma dareensana abaartu keliya waxaa loo qabaa inay problemkeeda uu ku eg yahay miyiga, laakiin magaalada xitaa abaartu way saameynaysaa.
Laakiin taliya, kuma oran aniga maxay u dhacayaan, kuma dhihin. Waxaan ku weydiiyey waxa dhacay.
Waxa way dhaceen.
Kow, laba, saddex, afar, shan.
Shaqadayna waaye, shaqadayna waaye. Way dhaceen, waa ka daba tagnay, waan qabanay, gurigii waa la tegey, ciidankii saldhiggaa la wareegay, waa la geeyey, maamadii waa la hadlay, ehelkii waa lagu celiyey. Tan kale ay sheegaysana shaqadayna waa nolol maalmeedkeena.
Hadda guriga waa la wareejiyey, waa lagu xiraa.
Ha ha.
Intaa inaa ii sheegtaan waaye taliya.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd.
Arrintan
Arrintanaan rabaa wax yar inaan ku darsado. Booliisku marka uu fal dhaco, waxaa la soo diraa baare, wuxuu tagaa goobta, wuxuu sameeyaa wax la yidhaahdo diario della indagine ama la yidhaahdo tusaalaha baarista. Warbixinuu soo ururiyaa. Warbixintaas waxa uu geeyaa CID da ama saldhiggi si loo xaqiijiyo waxa dhacay, goorta ay dhaceen, goobta ay ka dhaceen, cidda geysatay. Xog dhammaystirana lasoo ururiyaa. Xogtaas marka lasoo ururiyo, dibaa haddana loogu sii noqdaa mar labaad. Waxay qaadataa ugu yaraan 48 saacadood. Xog dhammaystiran marka la helo kadib ayaa loo diraa xeer ilaalinta wixii dhacay markaas, iyadoo la dhahayo waa taar. Marka lama degdego, lagamana hor dhaco. Haddii laga hor dhaco ama warbaahin la ogeysiiyo ama meelo kale la ogeysiiyo, waxaa laga yaabaa kayska inay waxyaaba badan ka khaldamaan. Marka raalli intaasaan maaragta raba inaan ku daro.
Waa tahay, aad umahadsantahay taliya. Aan ku socdo marka. Hadal mee ku dhiman? Waa tahay, ma waysan jirin wasaaradda arrimaha dibadda xalay in ay bajaajyo is eryanaya bamba gacmeed ku tuureen oo uu askari ka mida ilaalada wasaaradda ku dhaawacmay?
Waa la wadaagnay bulshada, baaristiisna waa socotaa, qaybta galbeeda iska leh, shaqadana way socotaa, waana Tiimkii baarista, laanta mina baarista iyo hogaanka baarista dembiyada way iskaashanayaan. Saaka duhurkii aan kula hadlaya wasaaradday dhex joogeen, howshan waa ay socotaa weli. Waxaa la rabaa, muhiimaddu waxay tahay abaabulka halkuu ka yimid in la ogaado, tiina waa ku mashquulsan yihiin, shaqadooda waa ku guda jiraan.
Okay, bal waxaa noo sharaxdaa marka horta waa maxay amni iyo cidda u xil saaran oo dalkan u qaabilsan?
Waa mahadsan tahay, Dulyar. Marka aan ka hadlayno amni, muhiimadiisu waxay tahay horta in la helo dad u baahan amniga. Horta maxaan u baahannahay in la iswarsado amni? Dadkaygii Soomaaliya muddo 30 sanaha burbura ku jirnaa. Burburkii wuxuu keenay hal jiil oo 30 jir ah in dowlad la'aan ay ku barbaaraan. Amnigana wuxuu ku dhisan yahay aqoonta dadka, fahamka bulshada iyo iskaashiga bulshada baahiyaheeda kala duwan. Ee amni keliya ma taagneen, nolosha amnigay ku dhisan tahay. Waxaan rabnaa marka bulshadii 30-ka sane ee burburka ahayd ee isdhacday, isdishay, ee kala guurtay, kala irdhowday, isku soo celinteedii waxay u baahan tahay in waqti dheer loo qaato. Annaga gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ka fiyooyaa burburkii dhacay, waa hay'adda keliya ee aana suulin ee taagneed ee taraafikadii aanan ka tagin laamiyada shaqaynaysay waaye. Marka dad waxaan nahay marka ciidan dalkiisu burburay dibna u soo kabanaya jooga, hadday ahaan lahayd amniga, horumarka arrimaha bulshada.
Amniga waxaa rabaa amniga inaad ii sharaxdo iyo cidda u xil saaran.
Marka amniga waxaa u xilsaaran haddii uu arrimaha gudaha yahay booliiska u xilsaaran iyo laanta sirdoonka ama hay'adda sirdoonka. Wixii banaanka ah xayndhaafka dalka ahna militariga u xilsaaran, oo guud ahaan ciidamada qalabka sidan waxay ka wada shaqaynayaan ammaanka dalkoodii ka wada shaqaynayaan. Dal kastana ciidanka uu leeyahay ayaa ammaankiisa suga.
Ciidamada NISA ama nabad sugidda iyo ciidanka booliska siyaabo kala duwan ay uga howlgalaan magaalada, saxaafaddana siyaabo kala duwan ay uga hadlaan, oo ciidanka nabad sugiddana warbaahinta si gaaray ula hadlaan, booliskuna si gaaray uga hadlaan, wayna wada shaqayn.
Wixii noocaas ah way soo dhammaadeen, Dulyare. Xalay waxay saxaafadda horteeda markhaati ka yihiin ciidanka NISA iyo booliiska wada socdo, wada shaqaynaya, hal jiha u wada socda oo iskaashanaya, isgaarsiin midaysan helay, wada shaqaynaya. Waxay ku timid xalay howlgalkii la qabtay, faa'iidooyinka laga helay taasay ahayd. Marka hadday ogol tafaraaruq iyo kala baahsnaan ay jirtay, ciidanka NISA waxay gacan siinayaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed aan leh hogaaminta howlgallada la sameynaya magaalada. Haddana sidii aan ku wada shaqaynaa.
Howlgalkaas oo soo laabto, shalay shir jaraa'id qabatay, waxaad sheegtay in ciidamadu ay caawa howlgalayaan. Maxaa kala deentay?
Dulyare, fahamka qaldan, laakiin annaga warkeyga waa dib waa ugu laaban kartaa, waa fiirin kartaa. Saddex arrimoodaan meesha ka sheegnay muhiimadeenu ahayd. Saddex arrimood waxay ahayd inaan u digno waalidiinta dhalay dhalinyarta weerarada oo dhowr jeerna nagu dhibaateeyey, oo intii la soo qabto hooyo Soomaaliyeed oo iridii taagan saldhiggii, wiilkayga ma ogi meeshuu jira leh. Waxaan ku niri hooyo ogaa wiilkaaga meeshuu jira ee celi ilmaha laga warhayo. Nambar 2, waxaa soo batay mootooyin dadka lagu dhaco ay wataan niman gaangis ah. Nimanka gaangiska markaan baarnay waxaan ogaanay inay jirto shaksi 50 mooto intay soo iibsado garaashku soo xirto uu kireeyo $8 lacag uu ku kireeyo. $8 adaa tagaayo wuu kaa soo kireyna, anaa tagaayo wuu iga soo kireyna, wax lagu qabanayo mootada ma oga. Habeenkiiyaa loo soo xareynaa, habeenkiiyaa laga kireysana, subaxiyaa loo soo xareynaa. Dadkaasna inaan la hadalno, aan u sheegno, niraano war ninka aad mootada ka kireynayso mas'uuliyadiisa ogow, wuxuu ku qabanayana ogow, halkuu ka imaanayana ogow. Muhiimadeena intaasay ahayd aan shirka jiraad u qabanay. Howlgalladana waa ay socdeen 24-ka saac ka horeysan, dadaa la soo qabtay aan soo bandhignay, haddana xalina waa soo bandhignay. Howlgallada way socdeen, laakiin muhiimadda waxay ahayd inaan saddexdaas dignimood bixino iyo dadka daraagiska iibiyo.
Laakiin waxaa loo qaatay inaad nimankii burcadda ah u sii digayso.
Wixii loo qaato waa halkeedii, laakiin aniga pointiska aan ka hadlay waa qodobaysan yihiin. Waxaan la hadalnay dadka daraagiska soo dejiyo, aan u digno, niri ciddi lagu helo hantida ay wadatay iyo ayadaba sharciga la waafaji doono. Nambarle waxaan u dignay in hooyooyinka dhalay caruurta ciyaal weerada, hooya ubadkaaga ka adkaa inaan niraano, aan u digno, maadaama hooyooyin badan aan aragnay oo ku oynayo irdaha saldhigyada ilmihii la soo qabtay kamid. Nambar 3, ninka milkiilaha mootada inaan uu ogaado ninka uu mootada ka kariyay inuusan dembi lahayn, dembina ku fulinayn, dadna ku dhacaynin. Saddexdaas qodob aan uga hadlay shirkayga jira, saddexdaas qodob aan ku fadhiyey, laakiin fahamku isku si ma ahan dadka, waa bulsho Soomaaliyeed, qof walba fahamkiisii u qaadan karaa, laakiin anaga muhiimaddeena saddexdaas qodob eed waana ku laaban kartaa.
Waa tahay, dadka badanaa inta badan hantida shacabka dhacaya ama telefoon ka qaadanaya ama dilaya, Waa niman hubaysan oo ciidanka dariiskiisa wata, hubkii qarankana wata. Waxyaabaha ay markaa isticmaalayaan, maadaama ay hantida qaranka tahay, sida burcad badan ood idinku soo qabateen ama ciidamada soo qabateen ay saxaafadda u sheegeen inay ciidamo ka tirsan yihiin oo ay anigu sarkaal aniga halkaasaan ka tirsana, halkaasaan ka tirsana, bisoolada waxaa iskale nin ciidan ka tirsan oo hebel la yidhaah aan ugu shaqeeya. Maadaama waxaas ay socdaan, maxaa is leedahay waqtigan waxaas waa kusoo beegmay? Maxaa kusoo beegay?
Waa mahadsan tahay Dulyare. Aan meedkii la sidee ugu dambeeyey aan xaliba soo qabano, 7 qori aan soo qabanay, dad wataan soo qabanay. 7da qori waxaa watay 7 qofood aan midna ka tirsanayn hay-adaha ammaanka, balse waa og tahay xaaladda dalkeena uu marayo iyo halkan ka nimid, iyo weliba waxaan la sii dirirayna oo ah nabaddiid rabaa inay dalkaani dhibaateeyaan. Nabaddiidkaasna way saacidayaan cadowga. Hubkina wuxuu galay farihii bulshada 30 sano ka hor, welina si istaraatiijiyad sax ah oo dowli ah la dejiyey oo bulshada hubkii looga soo celiyey ma jirto. Marka sababahaasoo isbiirsaday waxay nagu qasbaysaa annaga haddaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed nahay inaan sameyno wacyigelin keliya bulshada aan dhahno, laakiin bulshadana waxay aamintay shaqsi kasta oo wata dhar tuuta inuu ciidanka ka mid yahay. Kama mid ahaan dharka tuutaha waxaa laga dhex heli karaa dharka hudheyda baqaalada lagu keeno, waxaa laga dhex heli karaa, waa la tolan karaa, laakiin shaksiga kuma noqdo dharka uu gastay askari kuma noqdo. Dharka ani aan wato askari kuma ihi.
Kuwa qiranaya inay askar yihiin.
Kuwa qirana inay askari yihiin, dee Ilaahay qofka uuntay oo yiri waxaan ku abuuray inaad caabudo, ninka ku caasiyey kuma caasi weynaya hay-ada uu ka tirsan yahay. Marka iimaanka wax walba ka horeeya waa hal iyo labo, hal iyo labana horaan u sheegnay tallaabo ka adag midda qofka shacabka laga qaadaa oo ayaga la waafajiya.
Waa tahay, ma jirtaa in Xamarweyne, saldhigga Xamarweyne, askari soo qaatay telefoon gacanta oo ciidanku soo qabtay oo lasoo xiray, in mid kamid a saraakiisha ciidamadu uu ciidan ka socdaa inay saldhigga soo weerareen, laysku xabadeeyey si ay askariga ula baxaan?
Dulyara, saraakiisha ciidanka saldhig waa yimaadeen. Waa fahmi karta haddii ciidan military iyo boolis meel isugu yimaadaan way isku dhacayaan. Ciidanka iishigu laisugu dhacay, askariga lasoo qabtay iyo hubka uu watay ayaa laiswaraystay. Askarigii waa la wacay, fadhiga uu ka tirsan yahay ayaa la wacay. Waxaa la yidhi ma idinka tirsan yahay qorigaa maytiin hakaalaya bal arka. Way yimaadeen, kala shaki ama isfahan waa dhex galay oo ciidanka inay soo weerareen saldhiggii loo maleeyay ayuu dhacay, waana laga wada hadlay. Welina saraakiishii loo xilsaaray, guddiga u xilsaaray, taliska labada talisba guddiga u xilsaareen. Arrintana guddigaasaa ugu dambeynayna ilaa ay keenaan wixii bu'da uu ka bilowday rabshada.
Ha, laakiin suuqii dhammaa oo Xamarweyne oo la socoto ganacsi ka jiro waa aad loo qalqalgeliyey.
Waa mahadsantaha Dulyarow. Cid ku tashatayna Xamarweyne qalqalgelisaa ma jirto. Xamarweyne waa suuqa keliya habeen madow 7 sac laga adeegan karo waa magaalada Muqdisho. Ammaankaasna waxaa gacanta ku hay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, laakiin ashidanteeda kulama tashanayso oo waxay la mid tahay noloshaynay ku dhisan tahay isbedelka caafimaad darada la soo dirista camal waay.
Aan imaado marka bajaajleyda aad la hadashay, inta badan falalka dambiyeedyadu waxay dhacaan ama bajaajyada lagu geysta waa xilliga habeenkii ah. Bajaajyada aan taarikada lahayn ama aan canshuurnayn, wadayaasha aan laysanka haysan oo dhan waxay magaalada socdaan xilliga habeenkii ah, iyagoo ka faa'iidaysanaya inaanay habeenkii jirin cid kontarooleysa ama ciidan traafiga oo waddo taagan ama ciidan boolis oo ilaalinayo la daba socda. Arrinkaana ma aha arrin uguba, waa arrin iska caam ah oo dadko dhan xataa ay la socdaan, idinka laftigiina wada ogtihiin. Maxaad marka ku eedeynaysaa nimanka kireynaya bajaajyada haddaaba idinku shaqadiina gabteen?
Waa mahadsantahay Dulyare. Horta ereyga ah habeenkii ciidan ma shaqeeyo waxay la tahay in uu yahay erey gefnigo annaga, sababtoo ah jagboynti kasta aad tagto waxaa taagan askari boliis Soomaaliyeed oo labisan oo u taagan inuu kontaroolo gaariga inta wada ee magaalada Muqdisho marta. Askarigaas booliiska ah habeenkii askari ma ahan miya? Oo ma ka baxay daladii booliiska Soomaaliyeed, ma ka baxay oo habeenkii nin kale muu noqday? Maya.
Yay ahayd marka bajaajyada inay kontarool taarikadooda?
Bijaajada Waa la kontaroolaa. Bijaaj magaalada Muqdisho jooga oo aan database lahayn ma jiro, laakiin hal dhibaa jira. Dhibka jira wuxuu yahay bijaajka shaksiga iska leh ayaa kireysta. Wadaha wuu yimaadaa, wuxuu dhahaa $8 tuurtaa, saacaduu qaatay iyo saacaddeedu garaashka keenaa. Waa baaris aan samayn aan soo ogaanay waayo. Saacadda uu mootada ka kaxeeye garaashka saacaddeeda kale $8 ku keenaa.
Wuxuu rabaa soo qabado.
Wuxuu rabaa soo qurbado. Dadkii waa la wacay, waa wacnay guddiga bajaajleydii. Hadda waxaan bilaabi rabnaa qofka horta bajaajka laga keenaya naftirkiisa in la control oo la ogaado, hay-adda baaris dembiyada loo diro, hogaanka baaris dembiyada loo diro, horta inuusan dembi lahayn horta lasoo cadeeyo.
Meesha lagu keenayo in la
Number 1, la diiwaan geliya asaga naftirkiisa inuu bajaaj darawalkeed yahay, uu kireystay, xoogsata yahay, la diiwaan geliyo. Markii noocaas loo ogaado, waxaa kaloo ka dhex dhalatay oo aan rabaa informationkeeda bulshada inaan siiyo. Bajaajleyda waxaa jira shabakad ka dhex dhalatay noocaas oo rabta inay ka faa'iidaysato. Waa shabakada iibisa daraagiska iibiya.
Mar walba waa dhacaysaa.
Shabakad daraagiska iibiya waxay ayagaa siiya $8 $8 dadka oo dhaa soo kireysta bajaajyada, sababtoo ah waxay ku gudbinayaan daraagiska iyo waxyaabaha ay cabaan isugu gudbiyaan. Waa qabanay, waa qabanay, waa helnay daraagiskii aan ku dhex qabanay, waa la helay ninkii usoo galay noo geeyey.
Xuubkaas oo dhan qururuftaasi ku haysaa
Marka waxaasoo dhan istiraatiijiyad u degsan booliiska maantay in taliya booliiska Soomaaliya markuu garawsaday riboodyada loo geynayo, waa midda loo sameeyey hogaanka dhaqanka iyo diinta oo la rabo in daraagiskaas dhaqan xumada iyo waxyaabahaas lagula diriro. Maanta taliyihiisa uu garabkayga fadhiyo waxay ka mid tahay yani u diyaargarowga hortaga waxyaabahaasay ka mid tahay. Marka annaga bulshaan nahay, waxaa adduunyadan qayb ka nahay, waxyaabaha adduunyada ka dhacan qayb ka weliba bulsho waxaan nahay ilbaxnimadeeda xadaaradeedu ku aan baxday aqoon la'aanaan nahay. Sababtoo ah 30 sano waxaa laga yaabaa 10 arday haddaad qabato mid walba inuu manhaj wax kusoo bartay oo dalkan uu joogo. Waxaa laga yaabaa inaad tagto jaamacad semesterkeeda koowaad uu fadhiyo nimaana soo dhiganin form 2 iyo form 3. Marka bulsho noocaas amniga keliya inaan abbaarna ma ahane, mu'asasaadka bulshada inaan soo dhisno, in la soo dhiso.
bulshada dhan in la soo dhiso. Okay, waxaan rabaa taliyaha inaad noodgaraysataan arrimihiisa haddii alla idmo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, booliska wuxuu samayn jiray socod dheer oo habeenkii ah, waxaana samayn jiray booliska Muqdisho jooga haddii ay noqon lahaayeen yani saldhigyada, taliyaasha saldhigyada oo kaleeto, afarta qaybood iyo gobolka Banaadir iyo yani waxaana la yidhahdaa rondo afka qalaad ama gaafureegna waa la yidhahdaa oo ciidanka caadiga Soomaaliga aba ku yidhahdaan. Ciidankaasi waxay isku bedeli jireen degmooyinka ayagoo roondaynaya habeenkii, iyagoo markaa ilaalinaya ilaa isku bedelaya saqda dhexe, qaar gelayaan, qaar waqti gelayaan, si loo sugo ammaanka. Arrimahaas maxaa uga gaabiseen?
Waa mahadsanta Dulyar, ka gaaban ma jirto. Rondo horta goorma loo baahdaa? Waxaa loo baahdaa marka ciidanka saldhigga uu joogo xilliga, yani waxaa laga yaabaa waardiyaha qofka siftiga inuu yahay 8 saacadood in la shaqeeyo oo ay koox shaqeyso, 8 kalena koox shaqeyso, ama 8 kalena koox shaqeyso. Saddexdaas kooxood inta u dhaxayso markay isbedelayaan iyo gaabis uu yimaado ayaa tiim tiim loo diraa. Degmo walba waxay leedahay saldhig. Haddana saldhigyaa wuxuu sameeyey 4 rugood degmo kasta, rug kastana waxay leedahay taliye. Haddii afarta rugood inta labada rug inta udhexaysa marka in laga warqabaa loo roondeeyaa, loo aadaa, sideeday u socotaa, sideeda loo shaqeeyaa. Waxa laamiyada wareegaya, weliba waxaa lagu soo kordhiyey ciidan gaara oo la yidhahdo jackpointyada wareega oo guurguura, ayaga kuwii roondeynayaba ka sii awood badan.
Boolis military camal waa arkay, kuwaas waa shaqo fiican hayaan.
Boolis haya
Waxaan ka rabaa saldhigyada
saldhigii marka oo uu roondadii qayb ka yahay oo rug qayb ka yahay.
qaybta gobolka Banaadir.
Tusaale aan ka soo qaato, saldhigga Hodan wuxuu leeyahay 8 rugood. Rug kasta waxaa laga rabaa, sababtoo ah degmooyinkiyaa faaxay, way weynaa, cufkiyaa kordhay, dadkiyaa kordhay, way sekatay degmadii, dadkiina way ku bateen. Tusaale ahaan hadda degmada Xamarjajab Hodana ka weyn, laakiin Xamarjajab culeys badan, cufan tahay. Degmada Waaberi waxay ka culeys badan tahay degmada Warta Nabadda, sababtoo Warta Nabadda dhul furana ku jira. Cufka dadka lagu xisaabtamaa, cufka dadka yimid ayay degmooyinka ciidamada u karoondeynayaan. Sababtaasaana kalifaysa in la roondeeyo degmooyinka. Sababtoo sidoo kale waxay ku dhisan tahay degmo kasta haddana dhaqanka bulshada degmadaas degan. Degmo degmo ku dhaqana ma jirto gobolka Banaadir, waa cilmi baaris la ogaaday waaye. Degmo degmo dadkeedii la mid ama ciyaaraha, yes, degmo degmo ku xadaarad ma jirto markay garoomada tagayaan.
Cayaaraha ka fahmaysa soo bandhigaya
Sababtoo ah maxay degmada Waaberi kaga duwan tahay degmada Hodan? Ilbaxnimada xadaaradda ay Waaberi haysato oo Hodanna heligiisa maxay tahay?
alaabta durbaankooda isu diraan.
Yes, yacni kala duwanaanshahaasna wuxuu keenaa habdhaqan dhaqaale iyo habdhaqan amniyu keenaa. Sababtoo ah degmada Waaberi waxaa jooga dad qadiimi ah, dad waaye araga, dad dowladii hore la soo shaqeeya bulshada. Degmooyinkan hadday koreen, Degmadu waa beri ammaanka inaa sugo waa ii sahlan tahay, sababtoo odayaasha beesiyaasha meesha isugu imaadaan la fadhiisanaa, way ogyihiin haddaati mooto, yes, mooto si xun u socotaa inta martay, mooto nin si xun u socdo qoqalooca, ninkan waa ka shakiyey uu ku leeyahay. Xadaaraddaa keenaysa. Laakiin degmooyinkan waa cusub yihiin, dad miyi ka yimid, abaara soo barakaciyeen oo yacni nolol u soo doontay magaalada yimid, aqoon ma laha, xooguu leeyahay, wuxuu ku adeegtamaya.
Roondadiina idin sheegaa marka oo hadda bulshadu ay aaminsan tahay roondada. Waxaan aragnaa taliyaha saldhigga meeshuu rabaa aado, degmaduu rabaa ha aado, hal habeenoo soo baxa, 20 wiiloo qoryo wadatuu qaadanaa, oktoobku halkaa ku xiranaa, bistoolada halkaa ka lulata, laba jidcadda iyo afar jidcoduu marmara, saxaafaddana wuu u yeeranaa, waa soo wareega. Marka dambena waxaa laga qaadaa interview, wuxuu leeyahay caawa howlgal aan samaynay, magaaladan soo controlnay. Taas howlgal baa.
Waa kaaga jawaaba. Horta 20-ka askari taliyaha saldhigga wata waxaa keenaya xaaladaha jira. Aniga waa ka bartilmaameed adkahay kuwa kale saldhigyada jooga. Ammaankeyguna waa ka sugid adkahay. Iima saamixaysa xitaa inaan maantay ku socdo hal gaari, sababtoo ah taatikada ammaankeyga inaan sugo anaa horta laga rabaa fikirkeyga, ya anaa laga rabaa inaan sugo, sababtoo aniga iyo qofka shacabka hadda isku aqli noqono, isku meelna lagu yani aan ku wada dhimano, muhiimad ma keenayso. Laakiin hal arrinaan rabnaa, nin Soomaali ah, nagu dhiig ah, nagu af ah, nagu diin ah, nagu dhaqan ah ayaa nala diriraayo. Ma naqaano calaamad gaara uu duwyar kaga duwan yahay, mana garanayno yani basharkan wuxuu kaga duwan yahay basharkan kale. Wuu islaama afayana hay ii waran ile wuu islaama, waana midkay dili rabo, mana aqaano. Marka xitaa heer waxaa jirta askar ku waalataa jirta noocaas oo sastay oo kule markaas ha ii soo dhawaanin, ha ii soo dhawaanin, dadka dhan ka shakinayo. Waxa waa waqtigeeda ku jirnaa, waxa keenayna waa culays jira waaye. Si walba ha ku yimaado, cidna aan u eedayna ma jirto, bimaa kasabad aydiihim, waa gacmehena ku kasbanay. Laakiin waxaan rabnaa, muhiimaddu waxay tahay, war 2007-dii ma la mid tahay 2018-kii iyo 20-kii iyo 22 joogno ma la midnahay? Maya. Aniga hadda Bakaaraan aaday xalay, Bakaaraan dhex socday anoo gaari gacanteeda ku wata, aan Bakaaro soo dhex marayay, aan roondo wax kaga jiray. 2007-diina ma tegi karin bilaami Makaal Mukarama kamaan dayn jirin. Marka bulshadeena waa inay aragtaa horta haddaan ogol qori isugu faan jirin.
Bulshada Soomaaliyeed waa dad nabadda jecel, laakiin hadday helaan ciidan yacni u horkaca.
Ciidanka haddaba wallaahi waxaan oran karaa marka aan qiimeyno yani nafurnimada ay ku shaqaynayaan ee Dulyaro, waxaan oran karaa Waxa qaldan aan ku sheegaa adduunyada maxaa horta dowlad markii la dowladnimo la sheeganayo saddex arrimood ay ka dhisantaa.
Maxaa ka qaldanaa isleedahay?
Dowladnimada waxay ka dhisantaa yani aaminsanaanta diin inuu leeyahay. Horta hadduu diin yahay, yani dowladnimo ma jiro. Number 2, waa in la helaa dhaqan la helaa uu leeyahay asaga u gaar ah. Waa dhaqan inay leedahay bulshada Soomaaliyeed, ama ay ku dhaqan noqon kartaa bulsho kale dal kala degan? Waa maya. Waa in la helaa haddana syllabus ama manhaj isku xiri kara dhaqankaaga iyo diintaada. Manhajkii dhaqankii diinta isku xiri lahaa oo jiilba jiil u dhiibi lahaa 30 sano ayaa naga khasaartay.
Waa tahay, waa mahadsantahay mudan maarata Cabdifataax Aadan Gaashaanle Cabdifataax, waa mahadsantahay afayan, waa kusoo laabanaa. Su-aalaha aad u tiro badan yihiin.
Aad iyo aad.
Saaxiibo badanna meesha way fadhiyaan. Bal taliyahan waxaan weydiinayaa laba su-aalood oo dhinaca amniga. Ka waran maandooriyaha iyo amni darradu kaalinta isku leeyihin?
Maandooriya horta marka laga hadlayo isaga ayaaba isfasirayaba, oo micnihiisu waxa waayey caqligii qofka bini aadanka uu lahaa ayaa tegaya. Waxaan xusuustaa mar laysku inkaari jiray caqliga Alla kaa qaad, waa habaar xun moogta. Laakiin hadda annagaaba jecelba, dhallinyaradeen waxay jecel yihiin inay caqliga ayagu iska qaadaan. Isticmaalka maandooriyaha waa maan iyo dooriye, qofka caqliga waa ka maqan yahay.
Amni darrada
Amnina sideedaba marka laga hadlayo micnihiisu waxa waaye welwel la-aan, xasilooni, deganaasho, isu socod cabsi la-aan ah. Aad tegi kartid meesha aad doonto, kana adeega karto, kuna seexan kartid, ku hurdi kartid welwel la-aan. Amni horta micnihiisu marka laga hadlayaahu waa sidaas. Waxaa marka isdiidan in caqliga ka maqan yahay. Maxaa ka reeban? Wax ka reebani ma jiraa. Mindi haddoo wato waa kugu dhifanaya, bistoolo haddoo welo waa kugu dhifanaya. Haddii wixii caqliga uu isaga qaadayey ay ka maqan yihiin, Haddii hooyadii uu ku og yahay $10 ee inta uu weydiisto ay u diido, ayaduu dilaya horta marka hore $10kaas ee maandooriyaha.
Adigu hadda waxaa tahay taliyaha hogaanka diinta iyo dhaqanka ee ciidanka booliska Maxaa waxyaaba qabataa?
Soomaaliya.
Maxaad kow iyo laba nooga sheegaya?
Aniga waxaan sameeyaa wacyigelin.
Xagee ka samaysa?
Waxaan ka sameeyaa degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan waa tegey, macal saddexda degmo oo sida Gubadley, meesha la yidhaahdo Garasbaaley iyo meesha kale magaceed maxaa, Daarusalaam, intaba waa tegey, degmooyinka o dhan waa tegey, wacyigelin ka sameeyey.
Degmooyinkan dhexe.
Ha, waxaan u badanahay deganahayna Cabdiweli Cabdilcasiis.
Maxaa dadka ka wacyigelinaya marka?
Waxaan ka wacyigelinayaa inaysan caafimaadna ku fiicnaynin, waddankana aysan u fiicnaynin, dhallinyarada soo koraysana uu u yahay halis iyo dhibaato
Drugs.
Daraagisku.
Kow.
Marka in laga feejignaado, laga fogaado, dhibaatadiisana ma noqonayso dhibaata la xallin karayo haddii qofku muddo dheer uu isticmaalo.
Maxay marka wacyigelintaa u taraysaa? Isgoysyadan koolaa lagu wada dhuuqayaa maalin walbaan aragnaa, maxaa marweyn suuqyada maaragtay magaalada Muqdisho iyo waxaa lagu wada gadayaa xashiishkii iyo qamrigii. Wacyigelintaada maxay taraysaa?
Lama rajo dhigo. Wax badanaan xeraynay, waxna u qabanay oo aan ku xerayn.
Inaad daroogiska meesha ka imaanayo waa la yaqaanaa. Adigoo hadda hawshaada ay tahay, yani ma u malaynayo inaad aqoon la'dahay. Wuxuu ka soo degaa dekedan, ciidamo shisheeye waddanka jooga, konteynaru ugu yimaadaa, yani suuqa wuu soo galaan, gobolada dalka waa lagu beeraa, lugtuu ku soo galaa, xashiish magaalada dhexdeeda lagu sameeyaa, calaqaa la sameeyaa iyo qamri iyo wax laysku qasqaso, daraagis, waxaas waa ujeedaan. Marka hore ayaga ma cirib tirtaan?
Waxaa horta loo baahan yahay inaan mid fahamno: waddanka annagaa iska leh, dhibaatadiisuna waa dhibaato na wada saameynayso oo bulshadeennana saameynayso, booliiskana saameynayso, da'yarta soo koraysana saameynayso. Waddanka inuu hagaagana maslaxaday noo wadataa. Dhibaatada isticmaalka maandooriyahane waxaa loo baahan yahay cid waliba wixii ay qaban karto inay qabato. Ka munkar ahaan cid waliba inay istaagto tallaabay qaadaa loo baahan yahay. Xogahan in lasoo ururiyo ayaa loo baahan yahay iyadana. Dhaqaale ahaan ganacsatada laftigooda inay tallaab qaadaana loo baahan yahay. Haddii la yidhahdo booliiska ha la fiiriyo, waxa qabtaana kaligood waxma qaban karaan. Dalka annagaa iska wada le. Kow horta waxaan aaminsanahay wadaniyaddu inay nagu yarta. Waxaan aaminsanahay haddii 20 markab la keeno xeebta Liido ee la yidhahda Yurub iyo North America yaa doonaya inay aadaan, waxaan u malaynaya inay iska wada raacayaan. Taasna waa khalad. Waddanka annagaa iskale, meel ka fiican waddankeena ma jirto run ahaan.
Kelimad marka aan raaciyo, maanduuriyaha wuxuu ka soo degaa wax loo okay aan dhahno horta adduunyada annaga waxaan leenahay xuduudo la leenahay dalal deris ah oo maanduuriyaha sharcigu ka yahay. Annaga laakiin dalkeena sharci kama ahanoo number 1 muslinaan nahay, waxaa naga celinaya waajib Allana faray. Number 2 waxaa naga celinaya eelboorkeena shuruucda loogu soo degay ka mid tahay inaan lala soo degi karin khamriga.
Hadda waddanka waxaa idinla jooga wadamo Ayagaa la soo degaya.
Okay. Okay, wadamada wadamada Shisheeye rule dowladdeena ay ansixisay, annaga dowladna xukunta, sharcigana xukuma, constitutionna xukuma.
Dadka u shaqeeyaa soo qaadaya, suuqa soo gelinaya.
AMISOM maxay ku joogtaa dalkan? Mandate bay ku joogtaa. Mandate-ka dadaa taxliiliyey, guddiyaa loo saaray, Soomaaliya iyo Afrikaan kamid yahay inta loo saaray soo taxliiliyeen, dadkaas baahiyahooda, diimahoodii iyo waxooda u fasaxay. Laakiin annaga horta halka arrinoo meesha yaala waxay tahay qof Ilaahay ka baqi waayey oo iimaankiisa ilaashan waayey, yani si lagu ilaaliyo way adag tahay. Laakiin hal arrin bulshadu, laba arrin wax lagu qaban karaa. Horta wax in la arko, markaasaa gacan loola tegi karaa. Indhihii wax arkaya waa bulshada.
Waxaa dhan looma jeedo.
Dhegeyso marka aan kuu soo bayaan. Horta indhihii wax arkaya waa bulshada. Bulshada ayadaa inay noo tilmaantay, na tusisay. Xalay waxaan soo qabanay ilaa iyo 170 dhalo oo qamri ah oo international dibadda lagu sameeyey.
Dibadda ka yimaada.
Dibadda ka yimid. Yaana geeyey, yaana tusiyey? Gabar Soomaaliyeed waxay tiri ma aqaano waxa la dejinaya habeen madow 9 saaca meeshan kartoomo lagu raraayay tiri. Weligeen ma arkin gaari nooca meeshan soo galo. Okay, anaga kartoomada u baxnay qamri may ahayn maya, laakiin kartoomo magacaan haysanay gabadhaan tusisay. Marka anaga wax kale u haysanayba in waxyaabo qaraxyo lagu diyaarinayo loo socda u haysanay. Gurigiiaan galnay, maxaa ugu tagnay? Ilaa iyo 5 kartoon oo qamrigii originaalka ah.
Yaa faa'iidadaas keenay? Gabar Soomaaliyeed oo tusisay. Yani arrin fiican waaye, waa role model lagu daydo waaye. Marka waxaan leenahay bulshadu ayada naftirkeedii ammaankeeda, annaga ciidanka ah waxaan gacan unahay bulshada.
Amniga booliska iyo shacabka iskaashada.
Iskaashada waaye.
Laakiin halkan waxaa taalla in shacabka laftirkooda ay leeyihiin amni khatar baa nooga imaanaysa la macaamilka ciidanka. Shacabka saasaa taalla.
Hadda inaysan jirin u malaymaya arrintaas. Naftirkii waa bogaadina bulshada gobolka Banaadir, sababtoo ah haddii dul yare 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyaan soo dhaafnay, gabdhaha iyo caruurta deriska waxay ku leeyihiin sawir ila gal adoo labisan. Waagii hore ma jirin waxaas, sax? Waa lasoo bislaaday, waa la yimid. Markaa waa dhawaanshihii marka yaa nala sii riixin.
La rabaa dadaalkii shacabkii iyo in la iskaashado oo amniga laga shaqeeyo.
waa wadnaa inaan Seexa weyn waxaan ugu qasbaayo.
Yani dadka walwalkii qabaan waxaa dowladdiiyo hadda curduna, madaxdiiyo cusub iyo amni darrida iskaashanaya waa khatarta.
Haddii awal iid lagugu dhiibi jiray Ramadaanka markii laga baxay, Carafo lagugu dhiibi jiray, hadda waxaa timid 1-da Luuli dharka calanka halii soo galo, iid waay.
Wararba waxay sheegayaan yani maadaama isbeddel dalka ka dhacay, saraakiisha sarsare ee booliska ama hay'adaha amnigu waxay la shaqaynayeen dowladdii hore, waxay aaminsan yihiin dowladdan cusub inay bedeli doonto, sidaas la-aligeed ay gaabiska u keenaya amniga.
Aan kaaga jawaabo fursada sii.
Arrintaa ma jirtaa?
Aan kaaga jawaabo fursada sii. Aniga ma dhintaba. Haddaad dhinto waa dhuntaa, sida ciidanka aaminsan yihiin waay. Askarigu ma dhinto, sababtoo aniga haddaan dhinto mushaarkeyga ma go'ayo, yaaq ilmihii qaadana waa soconaa.
Waqti ay hayo, waxaan rabaa inaan hal su'aal weydiiyo.
Sabab aana dowladdaas iyo dowladdan
Hal su'aal waxaan galaa saaxiibadii galaa, waxaan rabaa inaan hal su'aal oo wax yaab leh oo maxaa loo isticmaalaa jiraca?
Horta waa arrin la yaab leh. Jiraca wuxuu ka mid noqday maandooriyaha. Waxaa laga jarayaa dabada, dabaa la saarayaa, waa lagu daboolayaa. Marka uu muddo karkaro, qiiqo, qaac sameeyo, ayaa lasoo fadhiisanayaa, sankaa la wada saaranayaa, kabacdina waa lagu sarqaamaya.
Oo ma wax jira?
Ha, marka qofka waa dhacdhacayaa, waxaa lagu leeyahay marka Ninkan waa jiracaysan kuleeyihin ba, ayagaaba sheegayaba.
Sidee ku ogaateen marka? Ayaga ku sheegaya?
Ha, iyagaa ku sheegaya.
Haye, waa jiracaysan.
Jiricaa raadinayaa, waa la soo helayaa, meelaa dabaa la shidayaa.
Jiracu lacag ka joogaa magaalada.
Jirac waa lala yaaba hadda. Marka waxyaaba badanaa imaaday. Waxaa kaloo imaada bulshada Soomaaliya uga digayaa, caagan biyaha ku jira waa sajal, hadda waa furan yahay mugta, isagoo sajala kaniiniyaa lagu qasaya, la yihahda bulu iyo mid kale, hadda magaciisa ma xusuuste, saliingaa lagu duraya.
Qofkii yimaado waa la siinaya.
Qofaa la siinaya.
Ilan baalku waa xiran yahay.
Ha, ilmaha yarara loogu talagalay. Marka bulshada Soomaaliyeed ka feejignaadaano.
Bulsho waa ii sheegtay.
Doolsho waa jiryaa isagana oo lagu daro xashiishka.
Waxaasoo dhan waa usoo bandhigay.
Waxaasoo dhan waxaan rabnaa haddii Alla idmo bulshada.
Laakiin waxaan rabnaa haddaan hadda bandhigno.
Soo marka ma oran karno yani waxa waaye daraagiskii hoose ee koolada iyo qamriga iyo jaadka iyo waa laga tego, waxaan maraynaa Jiracaan maraynaa.
Jiracaan maraynaa.
Ha, waxaa kaloo jiro
Amniga aan sugaynaa, dadka aan u sugaynaa waa noocaas. Marka waa in horta dhaqanka aan soo celinaa.
Waxaa marka jiro
Dhaqanka aada u muhiimsan.
Wax waliba waxay leeyihiin
Meediyaha laftirkiisa inaad adeegsataan oo ad wacyigelin isla isticmaashaan oo bulshada loo jeediyo.
Mahad celin. Fursad waa u
Barnaamijyood inaad toddobaad la soo fadhiisataan, dadka ka la hadashaan.
Waxaan Waxaan jeclahay mar waliba horta
Waa way samaynaa.
TV-gan hadda Somali Cable wuxuu idin siinaa fursad ah inaad wiig walba qaadataan 2 hours oo wacyigelina.
Waa soo wareegaynaa.
Shaqaysaan.
Weliba waxaan ballan qaadaynaa in waxyaabaha noocaasa bulshada aan hor keenno, tusino.
Oo aad dadkii la hadashaan, ummadii la wacyigeliyo, wacyigelinta kaalin weyn waa.
Tusaan.
Haddii laakiin bulshada aydnaan la hadlin ood ciqaabtaan, iyaguna waa dagaalamayaan.
Maya, annaga bulshadeenna waxaan horta mar waliba u rajaynaynaa khayr, horumar. Waddankana waxaan jecelnahay amnigiisu inuu hagaago.
Insha Allah, insha Allah.
Dhallinyarada soo koraysana waxaan u rajaynaynaa khayr.
La iskaashado.
Waxaana loo baahan yahay aan iskaashano.
Saaxiibada soo dhawaada, martidan u wareegayaa. Ciddii su-aal qabta waxaan rabaa inay gacanta taagato. Waxaan malaynaya inaad caawa waxoogaa dhegaysateen, note haysataan. Waxaa fiican su-aaluhu inay note yihiin oo qofka uusan meel ku rafan, waktigana noo beeqaamisaan labo su-aal ama hal su-aal. Marka qofka magaciisa iyo sarkaalka uu weydiinayo. Soo dhawaada, tafadal.
Yar labada sargaalna waa mahadsan yihiin.
Waxaan rabaa su-aalo dhowr ah iyo waxaan hayaa iyo comments aan hayaa oo suggestions good.
Saaxiibadaada kale fursad sii.
Waa mahadsan tahay, waa siin doonaa. Waxa waaye markaan ka hadlayno inaan arrin xalino, dhibaatadu waxay leedahay wax ka dhasha iyo sabab ay leedahay. Marka caawo dhan booliska Soomaaliyeed wuxuu ka hadlayey saameyntuu ka hadlayay si uu xakameyn lahaa. Hadda qof dhiig ka socdo, dhiigga in la joojiyo, in laga tirtiro dhiigga, yacni way kala duwan yihin. Dhiigga daadanaya oo qofka ka socda in la daweeyo, xalka halbowlayaasha iyo meesha wax ka imaanayan, dhibaatada la xaliyo, pointiga problemkii oo muxuu ahay dhibaatada gunteeda la xaliyo ayaa asala. Waa sax, dhibaatooyin badan oo waxa weye waxaan dhan aa arkaysaan oo dhan waxa weye waa wax oo ku dhashay, waxa weeye waa wax oo saameyntii waay. Marka saameyntuna waxa weeye because waxay ku soo urureysaa systemkii guud ayaa weli habacsanaan weyn ka jirta. Marka waxaan ku weydiin lahaa day, waxaad sheegtay taliye afhayeenka booliska, waxaad sheegtay in dalalka horumaray ay ka dhacaan dembiyo oo dalkeena macnaa adoo justify garaynaysid xaaladeen. Sax waaye, dalkeena wuu soo korayaa, dhibaatooyin badanaa jiraan. Sax waaye, day 2007 kii ka hadashay xaaladaha 2007 kii ilaa hadda isku mid maaha, laakiin 2006kii haddaan soo qaadanay iyo hadda, 2006kii magaalada amni badanaa ka jiray, fourkii amniga iska haysanay. Xilliga Cabdullaahi Yuusuf xildhibaanada waxay mari jireen muxuu ahaa Balcad, Afgooye iyo meelahan wadooyinka dhan, yani Baydhabay wuu soo hagaagayay. Ha soo hagaaga, ma xuma amniga hadda. Waxa weeye caasimadda annaga ka shacab ahaan ciqaabta ugu weyn horta dadka shacabka ku dhacdaa. Shacabka macnaha markaan leeyahay waxa weeye shacabka.
Su'aasha.
Su-aasha waxa waaye, weli ma haysaan, yani maalin kasta falalaa dhacaan, falalkaas kolley mas-uuliyadda idinkeeda ku dhacaysaa, tuutaha u xirteen, laakiin ma aragno sargaal isku casilay. Adduunka waa la iscasilaa, mas-uuliyadda cid ku dhacda waajib. Qofaa dhimanaya, sidii waxaa loo dhimanayaa, yani cid iska weydiinaysa mala. Ilaahay u naxariisto. Waxaa rabaa inaan halkan uga tacsiyeeyo saaxiibkay shalay lagu dilay darad, muxuu ahay, Ustaad Macow, oo muxuu ahay ahaa macalin bare aan saaxiibo ahayn, Cusmaan Macow. Marka waxa waaye su-aasheyda waxa waaye, ma jirtaa muxuu ahay dad iscasile ama muxuu ahay ama xilka looga qaado mas-uuliyadda? Adeer, magaaladan waxa weeye rafaadka hadda ciyaal weeray maraysaa, way kasii darnaan doontaa haddii micnaha maalin kasta kaamirada aad sheegaysa iyo waxa weye mar kasta waxaan la dagaalamaynaa tubo furan, aan rabnaa inaan tirtira la hoos joogno, dhibaatadii marka ma dhamaanayso.
Soo khulaasee.
Waa soo khulaaseynayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan weydiiyo qeybta la dagaalanka mukhaadaraadka, taliyaha.
Maaragtay mira.
Adeerow, wadee annagu moogtahay waaqiciyiinaan nahay, dalkaa ku nool nahay. Waxaa hubaala xaqiiqaa idinkana aa ogtihiin, aniga aan jidadka ku arkaa marmar askar laftirkoodu isticmaasha baalka maandooriya oo dhacdhacaya oo ka cabsanaysa maalin kastana wadooyinka ama bac ha ka siiyaan ama bush ha ka siiyaan, yacni bajaajleyda iyo dadka masaakiinta wadooyinka dhan wax oo badameyd socda waay. Dadka inta badan dad badan oo jeclaynaa naga dhintay, inaa serious problem waaye, ma fahanta issuega. Marka ma ka warhaysaan tirada booliska laftirkooda isticmaalo waxaan muxuu ahay mukhaadaraadkan iyo waxaan, ma ka warhaysaan?
Waa laba su-aal oo muhiima. Maxaa?
Caawa waxyar khayr Allah ku siiye. Waxaa kaloo on ku weydiin lahaa.
Iska dhamayn, uu kusoo laabanaynaa.
Hay.
Wareegaan gelinaynaa. Haye, labadaas su-aalood.
Anaa ku hormaraya.
Ma jira faldambiyad dhacay wax isku casilay saraakiila ama xilka looga qaaday?
Waa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan layjojoobino, chance laysiiyo.
Laakiin
Ani macalin ahay, marka waxa qofka inaan waxaan rabaa muhiimadda aan kor ka soo tuso. Waxaan soo marnay xilli askari ninkii qorta dowladda nooc kasta aadee calool culus imarya calas la dhihi jira soo marnay. Ha, waxay isoo martay muddo 5 sano ah hooyaday oo Xamar dhinac ka degan inaan salaami soo martay. Loo tagay la yidhaha wiilkaaga madaxiisaan kuu keenaynaa. Marka walaale, xilligaas ninkii intii issoo dhiibay yiri dalkaygan u shaqaynaa, oo adina qaarna inti tahriibeen doon kula dhintay Libiya, iyo anigii inti soo baxay iri waa la shaqay la'yahay, askari haddaa qoratna alool uusa qorata miyaa hala dilo, iyadoo laleeyahay inti qortay. Maanta waxaa mudnaa in la yiraahdo waa mahadsan tahay, xilligaa soo gaarsiisay. Haddana hal arrinaan kuu sheega. Marka haddii askarta ogol ahaa jirtay halaysaga tirsanaa, hadda waxaaba la sameeyey waxa la yidhahdo balaan oo ah qofku inuu pension geli karo xilli imaanayo. Ani isma xil haddii la ii magacaabo ma diidi karo, ma dhihi karo xilkaan taliya ma rabo, xil kale ii magacaabo ma dhihi karo. Askari Amara la siiyaa. Waxaana boqolaal aad media ka maqashay raaligatiin taliya saldhig fal dhacay darteed xil looga qaaday, boqolaa soo aragteen. Hadda waxaa diyaar u nahay askari ciidanka horta waa is casilay wax la dhahaa maba jirto, maba jiro.
Ma dhicin soo maaha?
Waajib la marina hadduu dembi gal waajib la marina. Marka taliyaha taas amar taliyaha la waayo.
Waqtigan bay qaabsanaya inka ay taliya shacabkii ma intaan la gaarin ba ciidankii baa baashay walaaqanayaa la yidhi.
Waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aashaada askarta isticmaasho maandooriye. Aniga waxaan ahay taliya hogaanka diinta iyo dhaqanka, ciidan ay la shaqeeyo, ciidankayga midna ma isticmaalo maandooriye. Waxaa kuu soo haray ciidamada kale. Ciidamada kale waxaan jeclaan lahay nin waliba ciidan uu xukumaa, wuxuuna ka warbixin karaa sida sharcigeenna hoose uu qabo ciidankiisa. Laakiin aniga askariga aan ku arko
Kaalin ku leeyihiin isu socodka daroogada magaalada
Taas baaritaana wadnaa, laakiin war cad ilaa iyo go-aan cad kama aanan qaadan.
Arrintaa aan qodob iga siiyo.
Hal kalma ka dheh.
Horta askarigu ma ahan mid oo hooyadiisa ku dhashay inuu askari noqonayo ee shacabka dhex yimid. Idinka ma idinku jiraa nin sigaar iyo qaad cabaa? Ma idinku jiraa? Xamar ma ku dhex jiraa? Ha, annagana waa nagu dhex jiraa, laakiin annaga hal arrinaa jirta. Marka idinka haddii aad marfish iyo meel fadhiisan kartaan oo aad banaanka ku cuni kartaan, asaga waa ma cuni karo, waa la dhuumana, sharciga u diidayo haddii lagu helo waxyaabaha aan banaanan diidayo.
Waqtiga ay hayaayeen su-aalahan deeqsiiyas waqtiga ma haysanaa yar. Haye, istag, magacaaga?
Su-aasheeda waxay ku saabsan tahay, waxaan xasuusanaa maalin in degmada Kaaraan gudoomiyaha gobolka, taliyayaasha qaar ka mid a ciidamada iyagoo ka cabanayo dhalinyaradan ciyaalweero. Marka waxaa la dhahay stageka markii laga hadlayo qofka mas-uuliyadda markay ku saaran tahay shacabka cawdo, laakiin dowladda inay iyada wax qabataa la rabaa. Meel guddoomiyihii gobolkii iyo qaar ka mid taliyayaashii oo inta badan ay iskugu imaadeen media ka cabanayaan ciyaalweerada, yaa la rabaa marka cidda wax qabanaysa ka warsugeen.
Cawasha wixii hadda aan barnaamijka markaa furaya ka hadlay waaye.
Su-aasha kale.
Barnaamijka
U jawaab su-aasha kale sii diyaarsanaha.
Barnaamijka aan ka hadlayo fahamka qaldamay. War weli waxaa loo digaa waalidiinta dhashay caruurta weerada mama cille ka soo baxeen, markab miyaa soo dejiyey? War waalidkiiya waxay dhib ku qabaan, waana sax. Hooyo wax dhashay waaye, hooyo cunugeedu waa guuleed, waa geesi, waa garaad, ninna daraagiis ma noqdo. Laakiin ayada ma oga boqolaan qabanay hooyada ayagoo ogeyn habeenkii intay u seexda guriga albaabka laba furo ma aha. Markii loo sheegeen meesha ku socda hooyo wiilka ka warhayo waaye, haddii uu gacantaada ka badan yahay soo wargeli.
Codkaaga noole.
Bulshada iyo boolisku inay wada shaqeeyaan waa muhiim. Ma la dhihi karaa afhayeen wada shaqeyntii bulshada iyo booliska baa booskeeda seegtay oo aan booliskii iyo bulshadii aan wada shaqeyn, saas in amni darrada iyo waxyaalaha mataqaana oo booliskii oo xaafadihii ama degmooyinkii booska hadda rondooyinka gaari Cabdibilaa oo baabuur dhashigaa saaraya xaafadihii lagu booliskii ku soconayaan, booliskii degmooyinka inay socdaan ama rondeeyaan oo booskii ilaa cadowgii ama tugadii hadday gaari Cabdibilaa aragtaa iyaga laftirkooda waa cararayaan oo waa arkayaan oo soconaya sooma. Laakiin haddii ciidankii lugeynaayo oo infantry lugeynaayo oo xaafadaha soo dhex galo oo waa la xakameyn karaa tugadaas, telefoonada furan kara. Wada shaqayntii booliska iyo bulshada booskeeda seegtay ma la oran karaa marka?
Wada shaqaynta booliiska bulshada hadda aan fadhinaaba bilownay, annaga qaybtan noola bilownay, kuwa horena waa la lahayn. Maanta Som Cable, Somali Cable waxay samaysay, waxay isku keentay intaanoo dad ah iyo anagii isku keentay. Waxaan ka wada shaqaynaynaa dadka inaan wacyigelin.
Waxaa telefishinka ka dhegeysanaya daawanaya, social media kala socda.
Maalin kasta anaa hadlo wacyigelin wada. Marka walaal waa wada shaqaynaynaa. Dadkii xanuunaa jira bulshada, xanuun waxaa jira rabbaani ana wada hayaa jira, waana ka soo kabsanayna. Waxaan diyaar u nahay dhalinyarada Soomaaliya inay nala shaqayso, nagu soo biirto.
Hay, magaca?
Waa mahadsantihiin. Magacaygu waa Sacdiyo. Waxaan rabaa su-aalna weydiiye afhayeen. Afhayeen, waxaa jirta xaafadaha kulli waxaa wada degan askar. Askartaasi markii aan tusaale ahaan ee dhacdo in Uu tuug xaafadda soo galo ama mootaha ku soo galo ama gacan ha ahaato, mid socda ha ahaado, oo dhaco inuu qof dhaco, qofkaas uu dhaco waa qof qaylinaayo ama dhibaato ku sida tusaale ahaan gabadha markuu dhaho taleefankeena way siinaya, boorsadan uu ka qaaday, waxaa hami ka galayso inuu dahab u xiran, dahabkiisa uga furan lahaa, way qaylinaysaa. Waxaa soo baxaya mid ka mid ah askarta oo dariska ah. Markuu soo baxo askartii waxa badayna midoo ka dhaawacaya, markuu ka dhaawaco way baxayaan. Ninka askariga ah waxaa loo soo gashanaa shaati kale, reerkiisaa la soo weeraraa. Waxay ku kalifaysaa inuu xaafadda ka guuro. Maxaa ka hoosgelay askarigaas inuu saaciday in la soo weeraro, shaati kale loo soo gashto?
Waa mahadsan tahay Sacdiyo. Waa sax, way dhici kartaa, ma dhacaysa ma lihi, laakiin muhiimaddu waxay tahay, horaan oga jawaabay su-aashaasoo ah dal soo kabsanayaan nahay, qofkan in lagu qanciyo inuu qaldan yahay waxay u baahan tahay waqti. Aniga waxaan u bareeray inaan bulshada u shaqeeya, dhib kastana waa la kulmi karaa. Hadda ka hor anaa ani naftirkeyga aan kula hadlaya buug qoray la yidhaahdo "Waxaan u shaqeeyaa dowladda, waxaan ka shaqeyn lahaa dowladda." Marka way imaanaysaa, laakiin wax walba waxaan ugu dulqaadanaynaa inaan u adeegno bulshadeena. Anaa laygu xiray anoo dad nin wax dhacay bursanaya eryanayay, aan asagii na soo rasaasayey, xabad ku dhacday darteeda na noo dacweeyey, xeraalina noo horgeeyey. Marka waxaa nala leeyahay waxna qabo, waxna ha dhimin, waxna ha dhaamin. Marka waana ka bixi doonaa iyadoo sharcigu inu adeeg yahay, dalkuna meel fiican gaaray.
Magacaygu waa Xasan. Afhayeenkan rabaa inaan su-aal weydiiyo, marka horena uu ka jawaabay su-aashaas oo ah war-saxaafadeedka ay qabteen maalin hore markay howlgalka sameynayeen. Waxaan ognahay gaangiska iyo ciyaar weerada waalidiin baa dhalay. Afhayeenkan wuxuu yidhi waalidiintaasaan u digaynay. Haddii waalidku intay u digteen gaangiska uu ilmahoodii asbuucaas guryaha ku ceshteen, howlgalna aad sameydeen, kadibna aad ka soo laabateen magaalada lagu soo fasaxo, yaa waay cidda adinku aad rabteen inaad howlgal kusoo qabataan? Ilaa waa digniinaad siidateen waalidiinta, waxaa tiraa ilmaha ceshta, way ceshteen, howlgalka yaad ugu socoteen aad kusoo qaban rabteen marka idinku?
Waa mahadsan tahay, waa kaaga jawaaba. Wax walbo aan qabanaynaa howl ah waxay u baahan tahay inaan annaga xer ilaalinta iyo garsoorka la soo tashano, sababtoo ah ani hadda haddii la ii diro la yidhahdo nin gacan ku dhiiglaha wuxuu ku jiraa guri war dhiigle ku yaal, hala soo qabto la yidhahdo, waxay u baahan tahay in xer ilaalinta ay waaran maxkamadda u dirto, waaranka la soo jaro, sababtoo ah intaa asaga buri isleeyahay hadduu intii wax nagu soo rido ee ani askarta ila socoto qaar ka dhintaan, intii ay asagii loo jawaayo qof kale ku dhintay, yaa mas-uuliyaddeeda qaadi kara? Waayo waxa lagu xisaabtamayaa hadda maanta aan kula hadlayo taleefanadan hadda inta fadhiyey waxaa ila soo xiriiraya 37 xal la soo qabto baangado wata, hooyo dhashay oo ilimeynaysa oo kule hooyo wax ii jooga ma le qabac. Waxaan kaloo aragnay oo layaab igu noqotay hooyo ugu ducaynaysa wiilkeedii inuu weeradaas aado ay leedahay indhaha booliiska Allah kaa qariyo, alla uuna tahay laguma soo qaban karo, hor u soco ay leedahay, ilaan waa habeenkii u ducaynaysaa, wixii uu qaado lacagta kusoo gado uu keenaya. Marka labadaas aan haysatee noo kala saara idinka.
Arrinta baangadaha, Baangadaha suuqyada suuqa lagu gadaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maxaa marka ciyaalka laga rabaa haddii suuqa lagu gadayo baangada?
Hadda baangadu horta nacfi ama faa'iido muu leedahay bulshada mise uma laha? Way u leedahay. Sida hadda qoriga la mamnuuca haddii la askarta iyo dalka maxaa lagu difaaca? Annaga ileen keliya tuugo uma taagnayn, qoriga lagu difaaca oo askarta ay gacanta ku hayso. Haa, muhiimadaas inagu soo gashay baangadu nolosha bulshada ka mid tahay, laakiin waxaa qalad ah dadyogu u isticmaalayo aan in mootadana lagu qaadan karin, qofna isticmaali karin. Africa oo dhanna dhaqanayba ka dhigteen.
Sharciga booliska Arabiya
Aan ku sheegay waa dembi, laakiin hadda waxaan ku yidhi dembigii bal waa dembi sooma jikada hadday taalo dembi miya? Ilaan hilibaa la qalaya, xoolihii maxaan ku qalanaynaa? Ilaan Soomaalida dhaqankeenayba kamid tahay haddaan laba qayd watina mindi xirta baangadii mindidii la sii weynaysa marbase u insha Allah.
Magacaygu waa Injineer Cabdalla. Waxaan rabaa si wada jira laba taliyaba inaan weydiiyo afar su-aalood. Su-aasha koowaad waxay dhacaysaa, maxaa qorshe ah oo inkaga degsan tuugada kusoo badatay magaalada? Su-aasha labaadna waxay noqonaysaa, ma jiraa analyse aad samayseen meelaha tuugada ku badan tahay iyo xilliyada ay badanaa ay tuugadu ay magaalka qarribto? Su-aasha saddexaadna waxay noqonaysaa, maadaama bajaajyadu aad u badan yihiin, tuugaduna ay ka faa'iideystaan, jaam ba'anna ay ku haysa magaalada, ma jiraa qorshe inkaga degsan oo aad samaynaysiin bajaajyada, tusaale ahaan inaad dhahdeen qaarna habeenkii shaqaysta, qaarna maalintii shaqaysta? Su-aasha afaraad, Waxay ahayd haddii waxa taliyo ka dhawaajiyey in la wada shaqeeyo, gabar shaqo i qaba darteedna lagu soo qabtay intaasoo maandooriye ah. Ani ahaan maalin taleefkii waxaa qaatay laba nin oo wata tuutihii militariga, watana laba qoriyo AK-47 ah. Haddaba waxay arrintaas kaliftay meesha askari uga jeedo inaan ka fakado. Sidee ula shaqeyn karaa askari dharkii lagu dhaco wato? Sidee xog u gudbi karaa? Su-aasha Faransa.
Su-aasha ugu dambeysa aan ka soo qabto.
Kuwa kale oo ka jawaabtay.
Kuwa kaloo dhan hore uga jawaabay. Su-aasha ugu dambeysa, sidee qof aniga dharka lagu dhacay wata uga jawaaba? War dharkaan horaan uga jawaaba, waxaan ku iri qof walbo wata askari ma aha. Hadda markaad tagto degmada Hodan, saldhig Waaberi askarigu ka tirsan intee ku arkaysaa, ka garanaysaa? Degmada Waaberi ku arkaysaa. Degmada Waaberi waxay leedahay jagboontiye aan laamiga Maka Almukarama daadsan oo uu ka mid yahay immigrationka hortiisa, uu ka mid yahay meeshii la oran jiray Afisyooni, ay ka mid tahay buundada, ay ka mid tahay waxaasoo dhan waa diiwaan gashan yihiin. Askarta hadda sanadkan iyo sanad lamid ah iyo sanadii ka horeeyaba ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed database ay ku wada jiraan. Qof walbo uniform gashtaa askari ma noqon karo. Askariga wuxuu askari ku yahay inuu leeyahay xarun uu ka tirsan yahay, roll number leeyahay, database. Waxay ku ogaan karaan shacabka. Tusaale dul yare, waxaan hayaa 50 mobile hadda oo aan baafiyey. Idaacadaha waa ka aragteen malayna, mobeelaha haynaa la soo doonto. War 50 mobile oo Soomaali laga dhacay oo hal saldhigyada uu biyo markii la wareegay hal qof oo diiwaan geliyay mobile in laga dhacay jirin, ka waran? Bal ka waran, see ani u qaban karaa marka? See u qaban karaa? 50 mobile ahaya maalin walba hataa nambarada inti daaray aan wada dabeynay, wax soo diraa la la'yahay. Nin walba laftiisoo jabsaday hortiisa u socday.
Telefoon laga qaatayo lambaradaas garaaca.
Hal arrin hadda ka faa'iidaysana marka waxaa idinkaga faa'iidaysanaa, war ma ahan mobile haddii laga qaato aad saldhigga tagto diiwaan geliso, wuxuu ku leeyahay haddaan diiwaan waxayga maka helaa saldhigga. War helid ma ahan. Adi haddii lagu dhacay oo aad diiwaan geliso, tiraad nin dheer dhar tuutaa wata, mooto gaduudan noocaas wata aad tirahdo, aa qorto, uu mobeelkaas maqan yahay, mobeelka noociisa aa qorto, beri mid kale uu yimaado, ninkii arkaa wuxuu leeyahay kuwii hadda la sheegaya ninka meesha ku dhacay waa kana, waa la soo qabana.
Waxay ka aadaan Cabdirashiid.
Saldhig meeshuu ka aadi lahay wuxuu wacaa mid beej u furan yahay oo Yurub jooga oo rabaa inuu soo dhigay. Nin baa mobile looga dhacay. Fiiri, adoo Xamar dhex taagan number 4 waxaa rabtaa nin Sweden jooga inuu kaaga sheekeeyo. Marka ma ahan dalka adaa leh.
Haye.
Waxaa la dhahaa Maxamed Cismaan. Horta dhibaato badan oo jirta bulshada iyo ciidamada oo ka dhexeeya. Tusaale hadda haddaan soo qaadano qof oo shacaba, waxaa wax dhacay qof askari ah. Askarigaas waxaa laga yaabaa inoon shaqaal haanin oo dhibaato usoo baxay. Qofkii shacabka wuxuu usoo cabanaa qof ciidan ka mid ah oo howlgal haayo. Qofkii howlgalka hayo kuma dhiiran karo qofka askariga dhibaatada geystay inuu sharciga la tiigsado ama inuu qabto. Taasaan waxaa rabaa sharciga oo u dhexeeya ciidamada, ninka hoolka haayo, hoosha haayo iyo ninka kale oon isku dhiiran karin, oo dhibaatadaas inta badan waa jirtaa. Tusaale hadda marka qofka bini'aadanka maanta haddii la dhaco oo dacwoodo oo qofkan ku dhiiran karin qofkan kale inuu tallaabo ka qaado isla waqtigaas, beri ka maalin qofkii haddii dhibaato kale loo geysto, mar labaad ma awoodo inuu cawdo oo ciidamada booliska dhaho ninkaan aan dhibaatadaas gaarsiiye. Ma jiraa sharci u dhexeeya labada askari, ninka shaqada haayo iyo qofka dhibaatada keenayo? Hadhow waxaa la yaabaa wuxuu ku dhahaa ninkan haddaa maanta arrin lahaa lagu kala ogaado, ma ku dhiiri kariyaa?
Horta number 1 waxaa la lahaa waxaan maba kaa heli doonee ma isiin kartaa haddaad tiraahdo, ka waran? Hadda adaaba ka jawaab soo maa? Walaalow, $5 maba kaa heli doonee ma isiin kartaa haddaan ku idhahdo, ka waran?
Taas micnaha waxaan u dhahay waxay tahay waa arrin dhacday, mid wiil ila dhashteena ku dhacday. Waxaa la dhahay qofkan hadda aad dhahoosid hoosha waa iga qabtay ee anaa ku dhahoy ninkaan alaabta iga qaatee, ninkaan nin askari waa kuma dhiiri kari oo ku dhahaa inaa dhaho waa ku baara ama wax inaa dhaho. Taas marka dhibaatadaas maxay noqon kartaa?
Dadka isku aqoon ma ahan. Imisaa galaaskaaga form fourka kula fadhiisay oo imtixaanka maadada chemistryga aan hataa what is atom garan karin, qeexi karin? Anagana kaasaa nugu jira.
Marka maxaa sharciga?
Someone no atom qeexi karin nugu jira. Hadda hal sano galaas kula fadhiyay mercury ma sharxi karo. Marka ma la yaabaya?
Oo bulshadii iyo askarigii haa.
That is the way. Waa kaaga jawaabiyo.
Haye, hal su'aal aan rabaa, qofka ugu dambeeya, si qofka ugu dambeeya ninkaa ku soo celi. Marka ninkaan su-aasha ugu dambeeya, waqtiga iga dhamaada. Aada mahadsan.
Ana ii dhaarsan yahay malayna. Ya.
Haye, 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 bogsiya.
Tani waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa su-aasha koowaad, ma leedihiin horta siyaasad qaran oo guud oo cusub oo aan ahayn kuwii hore, siyaasadihii hore oo waagii hore jiri jiray aan ahayn, hab cusub oo aad ood waxaa dhibaatooyinka ku xalinaysaan? Teeda kale, arrintan oo ciidanka siyaasadeyntiisa, yani waxaan arkaynaa saraakiishu inay sidii siyaasiyiintoo kale kaamirada iskaga daba wataan, waana dhaqan cusub waay oo igu sawirta la soo baxay waay, ma fahante? Marka ma ku tala jirtaan inaad joojisaan? Sidoo kaleeto ciyaalka yararkee lasoo qabto oo ilmo yaroo maanta aan qaan gaarin marka lasoo qabto in kaamirad laga duubo ama uu qofka askariga kaamirad ka duubo, maxay taas kusoo kordhin kartaa? Amni may sugi kartaa mise mustaqbalka cunuga iyo hadhow in lagu camirtay waxa weeye uu tuug rasmiya sii noqdo ay dhiirigelinaysaa? Marka in arrintan si oo aanan xalka kaamirada iyo waxoogaa buulxuufteyntaan ahayn ma jiraa xala ahayn macnaha oo istaraatiijiga?
Ahaye, saddex su'aalood oo kuusoo kooba. Siyaasad guud ma jirtaa? Waxaan ku leeyahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed modern booliisa loo rogi rabaa oo weli waxaa socda isbedel, waxayna nagu qaadanaysaa muddo 12 sana in la bedelo. Hadda 4 sano ka mid aan soo qaadanay, sababtoo ah dalkeena wuxuu u gudbay federal system, ogolna national system uu ahaa. Federal systemki wuxuu yeelanaa booliis federal iyo booliis state. Wax la dhaho booliis stateka iyo booliis federaalka awoodahoosa loo qaybinaa waa processkan oo dastuurkan qabyada naga ah oo asna ku xiran yahay. Marka laba kolba, laakiin waxaan muhiimadda siinay ammaana ka wada shaqaynaynaa oo hala wada shaqeeyo ilaa laga dhammaystirayo processka siyaasadda guud ee dhisidda ciidamada. Number 2, igu sawirta, waxaan leeyahay shalay shirki aan qabanaynay daraad aan dadka ugu baaqayaan kala hadlay sarkaal booliisa median aniga ogeyn, aniga afhayeenka booliiska, wax la qabanaya wax bulshada in loo tabin karo, xanuun dambe keenaynin, dhib dambe keenaynin, saameyn ku yeelanayn qulubta bulshada, in la baaro, wax laga baaran dego, in la sameeyo, dib dambena u dhicin. Taasna waa idinka raaligelinayna wixii hore u dhacay, haddana dib dambe uma dhici doonto. Midda ilmaha la qabanayo yar, waxaa iigu xanuun badnaa hooyo Soomaaliyeed oo telefishinada ay laga soo daayay telefishinada qaarkood oo la sheegaya iyadoo xashiish iibinayso 80 jira. Bal saameyn ma idinku yeelana qodobkaas? Ha, saameynay leedahay, sababtoo hooyada Soomaaliyeed waxay dhashay wiil 20 jir, waa beri 20 jir kaloo ag fariisana. Haddii la yidhahdo ka waran hooyada xashiish gadii ku dhalo wase iga tag, ma aqbalayna. Marka sarkaala loo ciqaabay, saraakiilaan u xirnay, saraakiilaan u ciqaabnay, dib dambena u dhici mayso. Laakiin ogaada, waxaad leedihiin waa leenahay annagana.
Gaashaale Mustaxaad, waa mahadsantahay. Mire, laba su-aal aan rabaa inaan ku weydiiyo. Adoo xaafadda deganta Cabdicasiis, waxaa ku yaala goobo soo maaha
Oo ah
hoteela ah fara badan, xeebtii waa ku taallaa, meelaha inta badan faraha lagu soo fiiqay ka mid tahay. Maxaa ka qabateen?
Wax badanaan ka qabanay. Waxaan tagnay annagoo saraakiil ah, culummo wadano, miidiyaha wadano, wacyigelina diyaaru ah, muddo sitimaan aan dhex wareegeysanay.
Dad xaraysan ma jiraan oo dhaqan celisaan?
Asluubtay ku xaraysan yihiin, qaarna la foola la geeyey.
Natiijo ka soo baxday ma jirtaa wanaagsan?
Wax wanaagsanaa ka soo baxay. Waxay nadiif ka noqdeen baashi dilatay dhulka dhigtay ayay nadiif ka noqdeen, caqligii ay iska qaadeena ku soo noqday, waxayna fahmi karaan maanta waxa wanaagsan iyo waxa xun, waana u kala saaran yihiin.
Sidee marka cududooda uga faa'iidaystaan?
Wallaahi tallaabooyin badanaa la qaaday, waa loo dadaalay, waa loo duubtay, wax badanna waa iska bedeleen maanta, waana ilmo nadiif oo maanta jecel.
Qaar sariiro iyo alaabo iyo ay wax samaynayo waa arkaa soo maaha? Way jiraan qaar farsamooyin la baro, farsamada gacanta la baro.
Farsamada gacanta la
Asluubta waa la baraa, xaggana waxaa loo sameeyey iskuulaad.
Dad badan waxaa jira laamiyada daadsan oo weli daraagiska isticmaalta, dhaqaale xumo iyo tabardarro miyaa idin geynaysa?
Aan kaaga jawaabo su-aashaas taliyaha. Dulyaro, waa fahmi kartaa miisaaniyadda dalkeena badi wuxuu ku dhisan yahay wax la yidhaahdo 50% kaalmo aan ka helno caalamka. Maanta haddii aad shaksi meel ku xaraysana, waxa ugu muhiimsan yani health insurancegiisa ugu muhiimsan, ma bixin karno. Capacityga booliiska Soomaaliyeed leeyahay, booliiska Soomaaliyeed waa hay-adda keliya ee samaysay ninkii dhinta caruurtiisna cidlo la dhigin ee kulaajinta loo sameeyey, $1 ani laiga jaray oo adig kan laga taliyaha laga jaray ayaa lagu daaweeyaa. Hadda maalmaha soo socda waxaan idiin soo bandhigi doonaa sarkaal booliiska gurigiisa hoobiyi ku dhacay oo asagana dhintay, caruurtiisa ku dhaawacantay. Waxaan nidhi war see la yeelaa? Waxaa la yidhi wax ay mustaqbalka ku liibaani karaan oo ay ganacsi ku abuuran karaan ha loo sameeyo. Waxaa laga jaray talimiro, waa kana waa fadhiyaa, 100 100 dollar sarkaalka laga jaray, askarta dhaqaale la siiyo.
Social media aan akhriyo. Cali Daahir Macaane, nin dhalinyaraha la yiraahdo, waxa uu leeyahay Waxaan deganahay xaafadda Carafaad, laabtobyada waxaa lagu qaataa jawaanada, mas-uuliyaddaas yaa qaadaya?
Dee ani laptopkayga inaan boorso ku ritina, jawaan ku ritaan, waxay ii kala duwan ma aqaan. De sabab amni dara hadday tahay haddaan kuu sheegaye. De waxaa la rabaa naftirkiisa qeyb uu ka yahay inuu ammaanka nala sugo, nagala qayb qaato. Asaga laabtoobka jawaanka ku wadaa waxaan ka rabnaa inuu yidhahdo laabtoobka jawaanka kusoo qaada, ninkaasna waa idaba socdaa, jawaankaygu damacsan yahay, muxuu ka rabaa inuu na yidhahdaa rabnaa nagala shaqeeyo.
Cabdullaahi Warsame wuxuu yidhi afhayeenka booliska ii weydiiyey, booliska saraakiishooda ama ciidamada markay howlgelayaan laamiyaday marmaraan, xaafadaha gudaha uma soo galaan, dhibaatadana gudahay ka dhacdaa.
Xalay suuqa masigada Bakaaro anaa dhex taagnaay, laamiya ku yaala maya, kaamirooyinkan ay qabteen weliba anuu dhex taagan suuqa misigada. Marka walaalkay kilibkiisa xalay dib u daawadha, ilaa suuqa misigada la tagay, suuqa xoolaha la tagay, suuqa qudaarta la tagay.
Tan iyo dadka daraagiska dumar ma ku jiraan? See ula macaamishaa marka?
Waxaa nala shaqeeya dumar kale oo ka wacyigeliya waxyaabahaas.
Ayaga la xareeya?
Waa la xireeya, ha, waa la xireeya, waa la dhaqan celiya, ha.
Waa la dhaqan celiyaa. Gabagabadii marka adigu maxaa talaha usoo jeedinaysaa shacabka Soomaaliyeed, kooxaha dhibaatada amni darrada wada labadaba maxaa u soo jeedinaysaa, meediyaha u marasiinaysaa?
Horta waxaa la yidhi bacda shidda la heli karaa horta tacab. Nin walba wuxuu ku fekero ayuu helaa. Fikirkana waxaa keena horta number kow, horta waa in fikir la helaa.
Aad iyo aad.
Markii fikir la helaa waa in ficil la helaa. Ficilka markii la helaa result la heli karaa. Annaga resultiga taagannahay. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed meel walba ay ku dhaqantahay, keliya gobolka Banaadir kuma soo kooba, meel walba boliis joogo. Walaale, amnigu dhadhexaad kama noqon karno. Ee amniga qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed ah, qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah amniga asagaa mas-uul ka ah, adna mas-uulan ka ahay. Nala shaqeey, nala kaab, dareen inaad adiga amniga wax ku leedahay mas-uuliyad. Ciidanka gacan siiye, midka xun naftirkiisa, aad naftirkaaga professora kugu jira, dhakhtara kugu jira, waxaa kugu jira nin cilmi leh psychologiya kula jira. Walaalna caawi oo midka jirin oo askarta ka xanuunsan naftirkiisa dheh, war intaa lagaa hayaaye noocan u qaada dheh. Bulshada kama maarano, waa cudud aan lagama indhihii aan ku shaqaynayni waayo. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inay dareento in ciidanku inay yihiin wax ayaga loo soo xulay. Haddii aad aragtaan mid qaldan askari ah, waxaad ka soo qaadaa midka ciyaal weerada oo shacabka ka soo qaad. Marka labadeennaba waa wada socnaa, isku meel wax wadnaa oo jiidis iyo qaadid isku gurguintii aan wada shaqayno, iskaashano, ammaankana mas-uuliyaddiisa dhexdhexaad laga noqonin. Oo walaalka hadduu yahay ammaanka wax u dhimaya dheh, waryaa waa khaldan tahay, haddii uu kaa yeelinayo saldhig kusoo wargeli.
See ula shaqeynaysaa marka?
Waana mahadsantahay.
Connection maxaa idin ah?
Connection waxaa noo ah hadeertaanba waxaan leenahay contactiye 991, taleefanaan leenahay gaare lagu soo wargeli karo, la dhihi karo bartaasaan joogaa, la caawiyo. Hadda waa ugu mahad celinaa bulshada gobolka Banaadir. Somali Cable waxaan rabaa inay iga raalaad fursad iisiiso inaan u mahad celiyo bulshada gobolka Banaadir. Waxay naga kaabeen muddadii ay socotay doorashada dalka ammaanka hirgelinta kaalin ka qaateen, wargeliyeen ciidankay hoysiiyeen, nin walba guriga agtiisa la geeyo, sariir laga siiyey, sali laga siiyey, socdo.
Inay kaalin ka qaataan.
Bulshadii annaga waa wada shaqaynaynaa. Waxaasoona waa wax miradhal leh. Dalkii doorashada ku aragteen, doorashooyinka hore waa yani waa dareemi kartaa amniyaad sida amnigu ahaa, tanna waa dareemi kartaa. Markii laga reebo hal askari oo ku dhintay Ceelgaabta, ninkii isqarxi rabay, qarax waa la xakameeyey, dadweynaha xakameeyey. Waxaan leeyahay 70% awood dadweynaha qaatay, annaga ayaa gacan u ahaa.
Waa mahadsantahay. Taliya Mire, taliyaha hoggaanka diinta iyo dhaqanka, talada aad dadka adiguna bulshada lagu xil saaray aad u jeedinayso iyo maxay tahay?
Waxaan u jeedinayaa dalna ma gaaro horumar haddii dadkiisu isticmaalo maandooriye. Dhallinyaradii soo koraysay haddii 60% ay isticmaalaan maandooriye uuna sii kordhayo, dalkani wuxuu noqonayaa dal aan dad lahaynin. Yaan la yaraysanin, aan ka hortagno, aan u wada duubanno, dalka annagaa iska leh. Sidii looga ciribtiri lahaa maandooriyaha ne cid waliba ha ka murugooto, waxay qaban kartana ha qabato.
Arrinta maandooriya waa arrin aad u ballaaran, caawa fursad badan umaanaan helin,
Run ahaantii amnina ma hagaagayo.
su'aalo badanaa kugu harsan, fursadaanan u helin.
Somali Cable waxaan ka rabnaa inay jaanis noo siiso
Taliyaha amniga sidoo kale su'aalo badanaa ku harsan oo ay ka mid tahay jagboontiyadan edhiyada la iska taaganayo, waxaa ka mid ah caruur la la'yahay maalin walba telefishinada laga baafinayo amniga.
annaga aad iyo aad.
Waktiga xoogaa nagu yaraaday, fursad kale aan idin siinaynaa.
Waxaan idinka rabnaa inaad jaanis noo siisaan in isbuucii habeen aan helno.
Diyaar waxaan unahay wiig walba inaad qaadataan, bulshadana la hadashaan, ummadda wacyigelisa, dadka in la wacyigeliyo.
Waa idinkaga mahadcelinaa, diyaar.
Waa tahay, waa idin mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa fursadda iyo waktiga aad caawa nala qaadateen, Gaashaanla Sare Mire Axmed Mataan oo ah taliyaha hogaanka diinta iyo dhaqanka ee ciidanka booliska, iyo afhayeenka guud ee ciidanka booliska, Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan. Waktigiina iyo fursadiina iyo ka qaybgalka iyo aqbalaada waa ku mahadsantiin. Wacyigaas inaad sii badisaanna waa rajaynaya. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale martida, iyaguna waktiga iyo fursadda ay qaateen. Inaa is aragtaanna waxay tahay wax aada u wanaagsan.